Xukuumadda Somaliland ayaa waxay war cusub ka soo saartay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo xogo amni oo ay heshay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday in labadii maalmood ee u dambeeyey ay magaalada Laascaanood soo galeen ku dhowaad 600 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf oo ku magac dheer Shangoole, kana mid ah hogaamiyeyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ujeeddada socdaalka Fu'aad Maxamed Qalaf Shangoole ay tahay sidii maleeshiyaadka deegaanka ay ugu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii ay kooxda Al-Shabaab saldhig uga samaysan lahaayeen buuraleyda Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, taasina ay dhalisay walaac xooggan oo isu soo taraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay sidoo kale xustay in magaalada Laascaanood bilihii lasoo dhaafay ay ku soo badanayeen weerarada, dadaalada qorista ah iyo weliba faafinta fikradaha xagjirnimada ah, dhaqdhaqaaqyadaasina ay yihiin kuwa xudhimaya, khatar weynna ku ah nabadda iyo xasiloonnida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. War-saxaafadeedkan wasaaraddu soo saartay waxaa intaasi lagu daray in xukuumadda Somaliland ay hore beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada gobolka ay ugu gudbisay walaaca ku saabsan arrimaha ka socda Laascaanood oo khatar weyn ku ah jiritaanka dalka iyo dadka labadaba. Laascaanood oo keliyana aanay saameyn ku yeelanaynin ee xitaa ay awood u yeelanayaan, bay tidhi, inay soo gaadhaan falalkaasi gobollada kale ee la dariska ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay caddaysay in iyada oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladan adag ee soo kordhay si looga hortago khataraha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war-saxaafadeedkeedan ay soo saartay ay intaasi ku dartay in dowladda Somaliland ay ugu baaqayso beesha caalamka, dalalka la dariska ah iyo weliba ururada gobolka ee ay khusayso arrintani inay taageero iyo gacan weyn ay ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba fikradaha xagjirka ah. Bulshada reer Laascaanood ayaa xukuumadda Somaliland waxay u soo jeedisay inay ka feejignaadaan ayna la soo socodsiiyaan wax kasta oo ay ka shakiyaan, dadaal wada jir ah oo ay yeeshaan ciidamada ammaanka, bulshada Laascaanood iyo xukuumadduna ay soo celin karto nabadda iyo xasiloonadii Laascaanood ay lahayd. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inay xaqiijinayso ayna ka go'an tahay badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, sidoo kalena ay sii wadi doonto tallaabo kasta oo lagaga hortegayo falalka xagjirka ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ay kaga hadashay arrimahan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan ciidamada qaranka Somaliland ay iskaga soo baxeen fadhiisimahoodii gobolka Sool, walow wasaaradda gaashaandhigu ay tallaabadaasi ku tilmaamtay istaraatiijiyad dagaal. Sidoo kalena dagaalkii ka dhacay Laascaanood 25-kii bishii Agoost ayaa ciidamada qaranka Somaliland uu ka soo gaadhay khasaare baaxad leh. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.